Ducada 50aad, fadlu ciyaadati almariidi, in la isa soo booqdo, dadka buka la soo booqdo, ajri iyo xasanaad baa ku sugan. Ajrigaa iyo xasanaadkaas ku sugan in yar baan ka tilmaamaynaa, kutubtuna aad bay wax uga qoraan, axaadiidta rasuulkuna way badan tahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, hadduu ruux soo booqdo, akhaahu, walaalkii, almuslima, muslim ah, mashaa fii khiraafati aljanna, intaa uu tallaabsaday in la eg wuxuu heli doonaa aakhiro inuu beerta jannada goosto. Khiraafati aljanna waa goosashada iyo gurubsashada jannada. Tallaabadaa aad qaaday intay la eg tahay iyo masaafadaad socotay intay la eg tahay, intaa in la eg baa Ilaahay wuxuu kugu abaalmarin doonaa inaad jannada midhaha ka gurubsato. Xataa yajlisa, ilaa uu intuu fadhiisanayo. Intaa aad socotay oo dhan, tallaabada aad qaaday iyo masaafada ay la ekayd, khiraafat aljanna ayuu Ilaahay kugu abaalin doonaa, goosashada jannada. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto ruuxu oo qofkii ruuxii xanuunsanaya uu soo kor fadhiisto, khamarathu raxma, waxaa ku yacni kusoo daboolaysa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caam yeelaya, haddaan saa u idhaahdo, alraxmatu, naxariis baa kor iyo kal caam yeeli doonta ruuxa wax soo booqday. Khamarathu raxma, khamrigu waxa weeye qofku marka uu biyaha wada muquurtoo kale, sidaasoo kalea biyuhu u caam, yacni raxmaddu u caam yeelaysaa jidhkiisa oo dhan, ilaa iyo ciddida ilaa iyo timaha. Intaasaa Ilaahay raxmad ku simayaa ruuxa. Fain kaana, hadduu yahay xilliga uu soo booqday qudwatan, gelinka hore maalintii haddii booqashadaasi dhacday, sallaa calayhi 70,000 malakin, waxaa u ducayn doona 70,000 oo malag baa Ilaahay amar siinaya, uu leeyahy addoonkaa u duceeye, xataa yumsiya, ilaa gabalku uu ka dhacayo. Waidaa kaana masaa'an, xilliga booqashadu dhacday hadday gelin dambe ahaydna, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa u ducayn doona, xataa yusbixa, ilaa waagu ka baryayo, ilaa waagu uu ka baryayo. Rawaahu Atirmidiy wabnu Maaja wa Axmed, intaasoo culimo ayaa soo warisay. Wasaxaxahu ayضa Axmed Shaakir, muxadidkii Masriga ahaa ee Axmed Shaakir la odhan jiray, xadiidkan markuu raad guray inuu saxiix yahay buu caddeeyey. Intaasoo ajri iyo fadli oo aan la koobi karaynin ayaa booqashada dadka buka ee muslimiinta ah laga helaya. Ducadii 51aad, ducaau lmariidi aladii ya-isa min xayaatihi, ducada uu ku ducaysanayo ruuxa buka ee dareema dareensan inaanu cudurkan ka kacayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa: nin weynu wadka dilaya waa yaqaana. Haddii aad dareento nabarka kugu yaala ama xanuunka kugu taagan, haddaad dareento inaanad nabarka ka kici doonin, ilaan caqlaad leedahay, maxaad yeelaysaa? Miyaad cataabaysaa? Ma Ilaahay baad ka cabanaysaa? Ma khalaa'iqdaad u cabanaysaa? Bini aadmina waxba kuma tari karo. Haddii aad Ilaahay ka cabatana, wax allaaliya waxay Ilaahay yeeli karaan. Waidaa shakowta ila bna aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddii aada u ashkatootood u cabato bini aadmiga, ogow waxaad ka ashkatoonaysaa waa Ilaaha raxiimka ah. Wax allaaliya waxay yeeli karaanna maba jirto. Laakiin maxaa kula gudboon si uu Ilaahay kuu solonsiiyo caaqibada dambe? Acmaasha waxaa la yidhaahdaa khaatimada ugu fiican, inama alacmaalu bilkhawaatim. Si Ilaahay khaatimo fiican kuu siiyo, marka aad dareento nabarkan iyo xaaladan aad ku sugan tahay inay culus tahay, ha cataabin oo Ilaahay ha ka cabanin oo cidna ha uga ashkatoonine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa u dhaqaaq. Maxaad odhanaysaa? Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dambi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, waalxiqnii, Ilaahow igaadhsii, birafiiqi alaclaa, darajada sare iyo ologaaga sare iyo jaarkaaga sare Ilaahow iga yeel, meel sare oo aan jaarkaala noqdo Ilaahow ige. Jacala nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa masale kale, nebigu cinda mowtihi, markii sakaraatulmowtku uu ku dhuftay nebiga, wuxuu gudagalay yudkhilu yadayhi, inuu labada gamcood geliyo, filmaa'i, biyo hortiisa yaalay, Fayamsaxu, dabeedna wuxuu ku masaxayey, bihimaa, labadii gamcoodii qoyanaa, wajhahu, wejigiisa. Wayaquulu, markaasuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alla uun mooyaane. Ina lilmowti, mowdka iyo geeridu, la sakaraat, waxay leedahay miyir doorsoon iyo sakaraad bay leedahay, maxaanku idhaha, naftu. Waxaa kaloo aada odhanaysaa: laa ilaaha ila allahu, allah, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidkaana Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa soo wariyey, waxaana saxiix yeelay Albani raxmat ullaahi calayhim.